Way, bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacay, waa macalin Cabdiraxmaan Dol. Waxaanu bilaabi doonaa maadadeena sayniska, fasalka koobaad ama grade one ayaynu bilaabi doonaa. Waayo, sidaynu fasalkii koobaad kusoo dhiganay cutubadeennii hore, waxaynu soo dhiganay lix cutubo hore. Waxaynu ka bilaabi doonaa cutubka toddobaad baynu ka bilaabi doonaa, ama unit 7 oo ah heat, ama aynu ku baran doono kulka. Waxaad la soo bixi doontaa, arday, page-ka 45aad ee cutubka toddobaad ee buuggeennii sayniska ee galaaska koobaad ama grade one. Waxaynu ka bilaabi doonaa unit 7 oo heat ah. Cutubka waxaa lagu magacaabaa kulka. Waxaynu ku baran doonaa dhowr qaybood baynu ku baran doonaa cutubkeennan. Waxaynu ku baran doonaa kow, waxaa lagu magacaabo shidaalka ayaynu ku baran doonaa. Waxa kaleynu ku baran doonaa waxaa lagu magacaabo ilaha shidaalka laga helo ama ilaha laga helo shidaalka. Waxaa kaleynu ku baran doonaa isticmaalada loo isticmaalo shidaalka. Saddexdaa qaybood baynu awoodda ku saari doonaa cutubkeenna intaynu ku jirno. Waay, unit 7, cutubka toddobaad, heat, kulka. Waay, in this unit, cutubkan, you will learn about, waxaad ku baran doontaa, you will learn about, waxaad ku baran doontaa, fuel, shidaalka, fuel, shidaalka, sources, ilaha, sources, ilaha, of fuel, ilaha shidaalka laga helo. Waa use, isticmaalada, use, isticmaalada, of fuel, iyo isticmaalada loo isticmaalo shidaalka. Waayo, haddaba haddaynu kala horreysiino, inugu soo horreysiino qaybta u horreysa oo ah fuel oo shidaalka. Waxaynu qaybta horeysa ku baran doonaa fuel waa maxay shidaalku. Waayo, bal haddaba aynu qeexno fuel, shidaal, fuel, shidaal. Fuel wax lagu qeexaa ama, ardayda, shidaal wax lagu qeexaa everything, shay kasta, everything, shay kasta, which, kaasi oo, burns, gubta, burns, gubta, and heat, kulna, is obtained from it, laga helo, is called, waxa lagu magacaabaa fuel, waxaa lagu magacaabaa shidaal. Waan ku soo celiyo: everything, shay kasta, which, kaasi oo, burns, gubta, and heat, kulna, is obtained from it, laga helo, is called, waxaa lagu magacaabaa fuel, waxaa lagu magacaabaa shidaal. Waayo, ardayda, sawirada intaynu kusoo noqon doona sawiradane, waxaynu eegi doonaa meelaha laga helay ila shidaalka laga helo. Waayo, sources waa ilaha, of fuel, shidaalka. Waayo, bal waxaynu eegi doonaa ilaha laga heli kara shidaalka. Waayo, the main source, ilaha ugu waaweyn, the main sources, ilaha ugu waaweyn, of fuel, ee laga helo shidaalku, are including, waxa ka mid ah, are including, waxaa ka mid ah meelaha laga helo shidaalka: kow, waxaa lagu magacaabaa firewood ama la yidhaha xaabada, firewood, xaabada. Waayo, charcoal waxaa lagu magacaabaa dhuxusha, charcoal, dhuxusha. Kerosene iyo kerosene-ta ama gaasta lagu shubo shooladaha ama lagu shubo faynuusyada. Intaasi waxay ka mid yihiin ilaha laga helo shidaalka. Waay, maxaynu nidhi? The main source, ilaha ugu waaweyn, oo fuel ee shidaalka, are including, waxaa ka mid ah firewood, xaabadaa ka mid ah, charcoal, dhuxushaa ka mid ah, kerosene iyo gaasta lagu shubo faynuusyada loo isticmaalo. Bal haddaba aynu sawirran kusoo noqono. Waa haddaynu sawirradan haddaynu eegno, sawirkan u horreeya, ardaya, waxaa lagu magacaabaa, waxaynu ka soo qaadnay waa firewood, waa xaabadii. Xaabadu waa marka dhirtu, geedku uu go'o ama geedku marka uu dhinto, waxa uu isku beddelaa xaabo. Way, markaa firewood waxaa lagu magacaabaa xaabo. Xaabada waxaa loo isticmaalaa inta badan dab baa laga shitaa, waxaa lagu karsadaa cuntada, waxaa loo isticmaalaa kuleyl ahaan baa loo isticmaali karaa. Firewood baad eegaysa. Waxaa jira waxa lagu magacaabo charcoal ama la yidhaha dhuxul baa jirta. Dhuxushu iyaduna waa geedka marka la gooyo ayaa geedka waa la shidaa, waa la moofeeyaa, waxaa laga dhigaa charcoal, dhuxul baa laga dhigaa. Marka dhuxusha waxaa loo isticmaalaa sida caadiga ah cuntada lagu karsadaa, kuleyl ahaan baa loo isticmaalaa, dab ahaan baa loo adeegsadaa, marna iftiin ahaan baa loo isticmaalaa. Waayo, haddaad u fiirsato kerosene gas tank, waxaynu sawirnay sawirkaa, waxaa nooga muuqanaya waa some gasta taangigii ay ku jirta weyn ama some gas waxaynu naqaan. Marka kerosene gas waxaa lagu magacaabaa waa gas. Iyada waxaa loo isticmaalaa in lagu shubo shooladaha si dab ahaan loogu isticmaalo, ama meelaha qaarkood waxaa loo isticmaalaa ilaysaan baa loo isticmaalaa, waxaa lagu shubaa faynuusyada. Marka kerosene gas iyaduna waxay ka mid tahay ilaha laga hela ilayska. Saddexdaas sawir marka arday u fiirsan, kan hore muxuu noo sheegayaa? Firewood, xaabada. Ka labaadna charcoal, dhuxusha. Ka saddexaad wuxuu noo sheegayaa kerosene gas oo kerosene-tiya. Bal haddaynu kusoo noqono cashirkeena haddaba. Waayo, haddaba the main fuel, shidaalka u weyn, the main fuel, shidaalka u weyn, which we use, aynu u isticmaalno, which we use, aynu u isticmaalno, for cooking food, inaynu ku karsanno cuntada, for cooking food, inaynu ku karsanno cuntada, is, waxa weeyaan, charcoal, waa dhuxusha. Marka innagu wadan ahaan waddankeena Somaliland inta badan waxaynu ku karsannaa cuntada waxaa lagu magacaabo charcoal, dhuxusha. Waayo, kerosene waxa lagu magacaabo kerosene ama gaasta, kerosene oo gaastiya, can be used for, iyada waxa loo isticmaali, can be used for, waxa loo isticmaali karaa iyada, both, labadaba, cooking food, ina cuntada lagu karsado, cooking food, ina cuntada lagu karsado, gaar ahaan marka lagu shubayo shooladaha, Waxaa lagu karsadaa cuntadii. And as a light, sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa gaastii, iftiin ahaan baa loo adeegsan karaa. Marka iftiin ahaan loo adeegsadana waa marka lagu shubo waxaa lagu magacaabo faynuuska ama la yidhaha kerosene lamp. Haddii lagu shubo, waxaa loo adeegsan karaa as a light baa loo adeegsan karaa. Marka kerosene-tu laba isticmaal bay leedahay. Kow, maxaynu nidhi? In lagu karsado cuntada, cooking food, iyo sidoo kale as a light oo iftiin ahaana. Waayo, the main fuel, shidaalka ugu weyn, which we use, aynu isticmaalo, for cooking, cuntada, waxa weeye charcoal, waa dhuxusha. Waayo, kerosene oo gaastiya can be used, waxa loo isticmaali karaa, for both, labadaba, cooking food, ina cuntadii lagu karsado, and as a light, iyo iftiin ahaanba. Waxaynu arday yar eegi doonaa inta badan ka nimaadno. Waxaynu eegi doonaa waxa lagu magacaabo fire oo dabkiya. Waxaynu eegi doonaa fire oo dabkiya. Sawirka haddaad u fiirsan, sawirkaas wuxuu inoo sheegay waa dhuxul. Dhuxushaasi waa la shiday. Markii la shiday kadib waxay samaynaysaa dab. Waa fire oo waa dabkii. Haddaba dabku waxa uu ka yimaadaa shay la shiday uu ka yimaadaa, waana productgii fuelka ama waa maxsuulkii shidaalka. Dabka haddaba maxaa loo isticmaalaa? Uses, isticmaalada, uses, isticmaalada, of fire, dabka, waa isticmaalada dabka. Waayo, we use, waxaynu isticmaalaa, we use, waxaynu isticmaali karnaa, fire, dabka waxaynu isticmaalaa, we use, waxaynu isticmaalnaa, fire, dabka waxaynu isticmaalnaa, for, laba isticmaal baa ugu badan isticmaalada dabka. Kow, waxaynu isticmaalnaa cooking, in lagu karsado, cooking, karsashada, ama in lagu kariyo, food, cuntada, cooking, in lagu karsado, food, cuntada. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa dabka getting warmth, getting in laga helo, getting in laga helo, warmth, diirimaad, warmth, diirimaad, during, inta lagu jiro, during, inta lagu guda jiro, cold season, xilliga qabowgii. Waayo, getting in laga helo, getting in laga helo, warmth, diirimaad in laga helo, during, inta lagu guda jiro, cold season, xilliga qabowga. Markaa balan ku soo celiyo. Mar baynu soo dulmari doonaa casharkeenna, hal mar baynu soo dulmari doonaa. Arday, la socda. Waay, unit 7, cutubka toddobaad, heat, kulka. In this unit, cutubkan, you will learn about, waxaad ku baran doontaa, fuel, shidaalka. Number 2, waxaad ku baran doontaa sources, ilaha, of fuel, shidaalka. Waa use, isticmaalada, of fuel, shidaalka. Waay, bal fuel haddaba aynu qeexno fuel. Waayo, fuel haddaba maxaa lagu qeexaa? Fuel waxaa lagu qeexaa, fuel, shidaalku waxaa lagu qeexaa, everything, waa shay kasta, everything, waa shay kasta, which, kaasi oo, burns, gubta, burns, gubta, and heat, kulna, is obtained from it, laga helo, is called, waxaa lagu magacaabaa, fuel, waxaa lagu magacaabaa shidaal. Waxaynu eegi doonaa ilaha laga helayo shidaalka ama sourceskiisa. Waayo, source, ilaha, sources, ilaha, of fuel, shidaalka. The main sources, ilaha ugu waaweyn, the main source, ilaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan, of fuel, ee shidaalku, are, waxay kala yihiin ama waxaa ka mid ah, are including, waxaa ka mid ah, kow, firewood, waxaa ka mid ah xaabadii, firewood, xaabadii oynu sawirkeeda bartan ku sheegnay. Firewood oo sawirkeeda bartan inoo yaalo. Firewood waxaa ka mid ah, xaabadaa ka mid ah ilaha laga helo shidaalka. Waayo, charcoal, dhuxusha, charcoal, dhuxusha. Dhuxushana waxay ka mid tahay ilaha laga helo shidaalka. Dhuxushana waa kan sawirkeedii. Waay, kerosene iyo gaasta lagu shubo faynuusyada ama lagu shubo shooladaha, taana waxaa lagu magacaabaa kerosene baa la yidhaha. Iyaduna waa il ka mid ilaha laga helo shidaalka. Waay, sawirkeeda iyadana kan inagu sawirnay. Waay, the main fuel, markaa iyaduna bartanay ku jirtaa. Waay, the main fuel, shidaalka ugu weyn ama ugu muhiimsan, which we use, aynu isticmaalno, for cooking food, inaynu cuntada ku karsanno, is, waxa weeye, charcoal, waa dhuxusha. Waayo, kerosene, kerosinta ama kerosene, kerosinta, can be used for, waxaa loo isticmaali karaa iyada, both cooking, in loo karsado, food, cuntada. Way, kerosene, kerosinta, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for both cooking food, cuntada in loo karsado, and as a light, iyo ilaysaanba. Way, uses of fire, isticmaalada, use, isticmaalada, of fire, dabka. Waa we use, waxaynu isticmaalnaa fire, dabka, for cooking food, inaynu ku karsanno cuntadii. Way, number 2, getting warmth, inaynu ka helno diirimaad, getting, inaynu ka helno, warmth, diirimaad, during, inta loo guda jiro, cold season, xilliga qabowga. Intaa markaynu dhammaynay, ardaya, waxaad eegaysaa waxaynu ugu dambayn doona layliska. Markaa markaynu intaas soo gabagabaynay, layliskaana waa laga shaqaynaya. Saddexdaas su-aalood waa laga soo jawaabay haddaa la yidhaha. Saddexdaas su-aaloodna qorta, waynu sixi doonaa. What is fuel? Waa maxay shidaalku? Waa list the main sources, sheeg ilaha muhiimka ama ilaha waaweyn, of fuel, ee shidaalka. Waa what is used for fire? Dabka maxaa loo isticmaalaa? Saddexdaas su-aalood waa laga shaqayn doonaa.